Hadda waaba la yaabayba, ma garanaysa? Dee taas sanadka dambe taa imika socotay yaana igu qaban baan leeyahay. Aaminay, waad aragtaaye, soo dadaal.
Waa magaceed noo sheeg.
Istaciid insha Allah.
Maasha.
Maanta uu kuu hirgalay waa tafsiirka Qur'aanka. Isagaan bilaabay, alxamdulilah, imikana sanadkan baxayaan ka meesha.
Sanadka jiilaalka bay igu soo galay. Sanadka jiilaalka dambe inaan igu soo gelin oo bustaha ciidinu la hawato ayaa ku tala jira insha Allahu tacaala.
Xirfadda ama skillska inay bartaan xinahoo kale, qurxinta waxyaabaha haweenka, ma shaqo abuur badan oo ayay ka heleen miya?
Haa wallaahi, imika waxaa lagu shaqaystaaba horta dumar waxay ku shaqaystaanba waa xirfad.
Waa mahadsantiin, waa dhowahay.
Qorshihii ugu weynaad aad bilowday 2025 bilowgiisa?
Bilowgiisa, alxamdulilah, haa, way jiraan oo qorshayaal badan weeye, laakiin ka ugu muhiimsan isleeyahay maanta uu kuu hirgalay waa tafsiirka Qur'aanka. Isagaan bilaabay, alxamdulilah, imikana sanadkan baxayaan ka meesha. Marka waan qorshaystay inaan sanadka aan bilaabo, Ilaahayna wuu igu sumay insha Allah inaan bilaabo.
Marka waa dhamaystay?
Haa, imika waa dhameeyay.
Maasha Allah, maadaama dhamaystay tafsiirka Qur-aanka, wax ka wanaagsan ma jiraan. Marka hadda maxaad is leedahay uga gudubtay?
Cilmiga diiniga.
2025 maadaama uu dhammaad yahay, ma jiraan qorshayaal aad hore u dejisatay oo ku hirgalay oo tusaale ahaan aad meel ka qalin jabisay ama waxbarasho?
Haa, qorshayaal badan oo ii hirgalay way jiraan, alxamdulilah. Inaan intaa kasii badiyana waan rabaa.
Maxaa ugu weyn baa is leedahay?
Wallaahi waxyaabo badan inaan hadda halkan ka sheego ma rabo, laakiinse waxyaabo badan weeye hamigeygu, maadaama aan yarahay hamiyo badan baan leeyahay. Ilaahay ha rumeeyo.
Maasha Allah, waad yartahay. Maadaama 26 la gelayo, maxaad is leedahay sii bilowda qorshe cusub ma dejisay hadda?
Haa, qorshe cusub waan dhejiyey. Maxay ahayd tooley, horta alxamdulilah hadda gabadh isku filan waa ahay. Maxay ahayd tooley, ina intaa kasii badiyana waan rabaa. Dee yacni hamiyo badan baan leeyahay. Xirfadda horta waan bartay, inaan ku shaqaysta waan rabaa. Hamigeyga ugu weyne waa kaas.
Xirfad si gaara maxaad baratay?
Makeup iyo xine fuul.
Ka war markaa dhallinyaradii iyo hablihii shaqayn taleg ba ka helay xirfaddaas, ma ku shaqaystaan?
Wallaahi kuwan meesha wada dhigan jirnay qaar shaqaystaana way jiraan, qaar aan shaqaysanna way jiraan. Marka waxaan odhan lahaa horta dee maadaama imika wakhtina lagu jiro, qofku inuu isku filnaado oo Allaha ka yeela, yacni dee waxaad naftaada ku maarayn lahaydna inaad soo saarataa waa muhiim.
Marka dhalinyaro hablaha inta badan waxay ay bilaabeen xirfadda ama skillska inay bartaan xinahoo kale, qurxinta waxyaabaha haweenka, ma shaqo abuur badan oo ayay ka heleen miya?
Haa wallaahi, imika waxaa lagu shaqaystaaba horta dumar waxay ku shaqaystaanba waa xirfad ee la isku dhaafayba. Hadday iidka noqoto, horta waa markay ugu wacan tahay ayaamaha iidkaoo kale. Haddii ay aroos noqoto, dee haddii walba adigu xirfad haddaad baratid waad isku filan tahay baan odhan karaa, haddaan dhalinyaro nahay dumara. Haa.
Fariinta ugu dambaysa aad u dirayso dhalinyarada?
Waxaan odhan lahaa dhalinyarada horta qaar badanoo dee nolosha ka dhacayna way jiraan, qaar badanoo isku filanna way jiraan. Halkaa kasii wada inta isku filan, inta kalena dee Ilaahay wax.
2025-ka ama wax ku hirgalay, maxaad ugu weynaad is leedahay maanta sanadkana kugu dhammaaday?
Horta sanadkii hore ee 2025-ka
maadaama uu dhammaad hadda ku jiro,
qorshayaal badan baa lahaa oo aad iyo aad u fara badan. Kowdhe qorshayaashaasi dee kuwo adduunyo iyo kuwo aakhiraba way lahaayeen, ma garat? Guursad baa ka mid ahaa, inaan guursado, haa, oon dee aan xaafad furto ayaa ka mid ahay. Yeelkeedeeda dee ma hirgelin, ma garat? Laakiin sanadkan haddii Ilaahay naftaba inoo daayo oo ruuxdaasina gaadhsiiso, qorshayaal badan oo kuwii dee ma garanaysaa aan hirgelin iga dhicisoobay ayaan ku daraya insha Allah. Waa isleeyahay halkaa insha Allah dee waxa weeye rajo lagama quustee.
Hawsha guurka.
Hawsha guurku waa togu weyn, important wey.
Ina aad labada kun iyo
2026-ka sanadka jiilaalka bay igu soo galay. Sanadka jiilaalka dambe inaan igu soo gelin oo bustaha ciidinu la hawato ayaa ku tala jira insha Allahu tacaala, ma garat? Markaa kolley taydina dee dadkaasun bay ku jirtaa, ma garanaysa? Hablaha Soomaaliyeed agteeda maryo bay ku jirtaa. Waxaan leeyahay insha Allah sanadka 2026-ka sii diyaar garow insha Allah, iyo inaan isugu iman, ma garanaysa?
Hooraha dambe aad iyo aad ba mahadsantahay iyo dhaxamaha inaad iriyo dee magaranaysa qabowyada. Hadda waaba la yaaban yahay, magaranaysa. Dee taas sanadka dambe taa imika socotay yaana igu qaban baan leeyahay. Aaminay, waad aragtaaye, soo dadaal.
Waa macna magaceed waad sheegtay.
Mustaciid insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Afka iga xaday magaceedina waaye. Aad iyo aad baan idin salaamaya dib bulshada.
Innaga baad leedahay. Yeena kala guray.
Haa, gaasira innaga iyana kala guray kawdhe. Dee markaa waxaan insha Allahu sanadkan 2026-ka haddii Ilaahay nafteena gaadhsiiyo, gaasiray soo dadaal, aniguna dee waan soo dadaalayaa dhinacayga.
Aad iyo aad.
Yaa sanadka dambe jilaalku inoogu iman, ma garat, oo bustaha iyo joodarigaa dambe ee ciilada igu helay yaanu inagu helay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad.
Markaa meherka laftiisa habluhu daaladaal ha yar hoosa u yara dhigaan baan leeyahay, si guurku u bato gooda ha muuneeyaan baan leeyahay, oo yaanay hanqarka meel kale u taagine. Raggeenna halkan jooga ee Soomaaliyeed ha ku madaxa ha u salaaxaan baan leeyahay. Horta meherka habluhu waa wax qaaliya. Habluhu waxa weeyaan dee in la sharfo ayay mudan yihiin, soomaad garan. Berigii hore dee 100 geele iyo faras iyo qori baaba laga bixin jiray, laakiin nasiib wanaag imika qorigii iyo fardihii midna lama hayo. Marka waxaan anigu odhan lahaa habluhuna iyo aad u qaaliyeen meherka, ragguna hablaha muunadooda ha gartaan baan leeyahay. Meherkan laysa soo daba jiidayo 10-ka shandoodada wax ku jira aynaan garanayninna, wax loogu tegaya Ilaahayba og yahayna, waxaaba ka qurux badan baan leeyahay anigu qoladii cumaamadaha ku soo qaaday iyo hidiya dhaqanka, goyaashii shaalka ahaa ee hidiya dhaqanka ahaa ha lagu sidaan leeyahay oo ha la maamuuso oo sharaftii uu lahaa dee ha la soo celiyo. Naga daaya casrigan iyo baanu leenahay iyo waxaan dambe ilbaxnimadan dambe. Haa, dee wax lagu ridayba wax ku jiraba dee Ilaahay baa ogo, maba oginbe.
Hablihii qaar baa dalbanaya 30 shandadood laga soo.
Kowdhe. Maya, 30-ka shandood iyo waxaasi waxba sheegi maayaane, waxaa ka wanaagsan wixii lagu heshiiyaa. 30-kaa shandood haddii 40 shandoodaan soo qadoon midba milyan laanagu soo rido, maxay qiimo leedahay? Ma shandadun baan u dhimanayaa? Markaa waxaa ka qiimo badan oo ka sharaf badan inanta masaajidka lagu bixiyaa saddex go oo shaala lagu soo rido waxeeda, ducadana ku qaadata halkaa ayaa ka muhiimsan baan leeyahay. Macalhudheelada layska daayaan odhan lahaa aniga. Hablahayguna way kollay qaar horena way maqleen, kuwa dambena waan maqashiinayaa insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Haa, marka waxaan leeyahay sidii hidiya dhaqanku ahaa ee sharafta lahayd ee habluhuna milgaha ku lahaayeen ha lagu soo noqdo. Habluhuna waxaan leeyahay iyaga qudhoodu dee hoosna yay isu dhigin, dee xadaafkana ha layska daayaan leeyahay insha Allah. Waayo waxaa jirta waxyaabo dee hadhow xitaa kuguba noqon kara maaragtay culays oo aanu isaguna qaadi karin oo la duldhigaayo. Markaa meherka laftiisa habluhu daaladaal ha yar hoosa u yara dhigaan baan leeyahay, si guurku u bato oo xalaashu u badato. Haddii Ilaahay yidhaahdo ha lagu heshiiyo meel dhexa baan leeyahay. Dhallinyartu Ilaahayna ha barakeeyo, idinkana Allah idin barakeeyaan leeyahay. Hidiya dhaqankana ha lagu soo noqdo insha Allah, Ilaahay iidankiisa. Aad iyo aad buu barnaamijkan u wanaagsan yahay, sidaa u wadoo dhallinyarta weliba la taliya baan leeyahay. Inamadana waxaan ku dardaarayaa inay balwadda yareeyaan oo iska daayaan jaadka iyo sigaarka iyo waxa kale weliba la sheegsheegayo garan maynee, ha la iska daayaan leeyahay. Ragguna mustaqbalkooda ha ka shaqeeyaan, habluhuna mustaqbalkooda ha ka shaqeeyaan. Hablahana qiimahooda kor ha loo qaado, habluhuna raggooda ha muuneeyaan baan leeyahay, oo yaanay hanqarka meel kale u taagine. Raggeenna halkan jooga ee Soomaaliyeed ha ku madaxa ha u salaaxaan baan leeyahay insha Allah. Ilaahay iidankiisa guurkuna ha inoo bato oo ha la dhimaan leeyahay, yaan cirka la isgeynin haddii Ilaahay yidhaah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya idinkana.